Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Saadaq Simba Official. Waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii idinkugu horreysay aad soo booqataan halkan, channelka subscribe fac kusoo siiya. Sidoo kale like hanaga ilaawina, maxaa yeele like wax badan ay naga saacideynaysaa, sida aad yani idinka waa wada ogtihiin. Guys, waxaan idin wadaa maanta muuqaal aan inaba caadi ahayn, muuqaal kala kacsan, muuqaal diyaarsan, hees aan inaba caadi ahayn, hees lagu sameeyey wax ka yar 6 hours, like 7 hours, iskaba dheeba hal maalin hees lagu soo saaray. Macnaha hees yani aan inaba caadi ahayn. Heesta macnaha waxay ka turjumayso iyo dareenkay ka turjumayso, yani waa dareen yani annagoo dhan qalbiyadana yani ku wada jiro oo aan ka wada xunnahay. Yani heesta waxaa loo soo qaaday gabadhii yani dhibka loo geystay, yani inta la kufsaday haddana dabaqa laga soo tuuray. Yani waxaan leenahay aad iyo aad anagoo dhan ugu wada xunnahay. Waxaa heesta soo qaaday ninka looga daba haray reactionka, alfanaan Jacbur King CK. Xaggaas iyo YouTube-ka markii la dhaho, ninkaas waa uga dambeynaa oo ka harnay. Macnaha waa reactioniste aan caadi ahayn, laakiin xagga iyo fanka macnaha wuxuu ku joogaa xooggiisa. So reaction u baxaayo, macnaha wuxuu yiri kuwaan qeylaya ma maalin walba reaction ka baxa, aniga xataa xaa iga reebaya microphone soo qaata ma wow wow yo yo aha hi ma dhaho. Marka guys, markaa kaftanka inta isugu soo gudubno, waxaa rabaa inaan reactionka bilaabano. Daawasho wacan.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Hey. Waa maqleysiina umaleyna. Heesta waxay ku bilaabatay "Soo kulama dhalan, soo kumay dhalin, soo kumay dhixin." Annaga dhan waa ognahay dumarka qiimo aad iyo aad weyn agteena ka leeyihiin. Qof walbaana og, yani qof walba caqli leh, yani maskaxdiisa shaqeynaysa, wuu ogyahay dumarka inay aad iyo aad agteena uga qiimo leeyihiin. Maxaa yeelay waa hooyadaa ku dhashay, waa walaashaada kula dhalatay, waa xaaskaaga, waa gabadhaada. Yacni meel walba, gees walbay naga taagan yihiin. La-aantoodana anaga waxba ma ahaan lahayn. Marka CK, heesta ku soco.
Nabar baa tahay naxdin leh, xasid baa tahay kumad leh, baal baa tahay cabsi leh, doqon baa tahay duuf leh.
Ano cababa heesta waaba garanay heesta, yani jacburkeeda waa iska ahaato legend King CK. Macnaha maxay ka walax taalla? Macnaha hees maala waaye. Macnaha nabar baa tahay naxdin leh, haye, bahal baa tahay cabsi leh, xataa waa kugu qaadan aaba. Maxaa yeelay waxay soo xasuusiso heestii ay qaadaysa, maxaa la sheeg, Nimco Dareen, dareen ah ku bilowday jirkaygana taabtay inaad mugti. Marka macnaha erayaa weysay ku buuxso saaxib, waa ku wadanaa, ku soco.
Nabar baa tahay naxdin leh, Xasid baa tahay kumad leh, baal baa tahay.
Haye. Guys, hadda kan hees miya mise hadal waay? Macnaha ha waay. Heestan waxaa waaye heeso badan King CK oo soo qaada xoogaha yani oo kala kacsan waa jiraan, laakiin heestan waa ku dhegana aniga. Heestan xoogaha waa waqti badan la geliyo, u baahneed lasoo diyaariyo, lasoo habeeyo, laakiin wuxuu taagan yahay iga hooda waa tanaa gabar maa la kufsada haa yaa waa inaa ka faa'iidaystaa. Aawa qalinka iyo buug dhag soo kulama dhalan, soo ilamay dhixin, haye qababac ii qor, aawe iiwac musiciankii, dhac microphone soo qabso kulaha. Soomaalina waa dhegeysaayaan, Soomaali xaa dulqaadahay, ku soco.
Cabsi leh, doqon baa tahay duuf leh, sow kuma dhalin,
Haye.
Kulama dhalan, Sow kuma dhixin, Sow ma dhalin, sow kuma dhalin, sow kulama dhalan, Sow kuma dhixin, sow ma dhalin, way uu wacane.
Haye. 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 Haye, hadal caadi ah bilowde. Guys, hadda macnaha haddii yani dadka qaar yani waxay u malayn karaan, yani niyad iska dhigi karaan heesta hees dareen ka turjumaysa waaye. Macnaha dareenkiisa muujinaya inuu ka xun yahay, saasoo heesta soo saaray. Qaabkaas markii la dhaho annagoo dhanaa ka wada xun, Laakiin this is hadal, my brother, is not an hees. Legend waxa waaye sheekadaada muu begin aniga magarata. Marka grafika xataa waa naga dhacay. Marka waay uu wacane, haye, xaafadaada ugu yeeraya, kadibna saas ugu sameyne. Waxa waaye after this week waxa waaye anigana hees kale kacsana laga sugo. Waa ujeedin, waa uu wacane. Waxaa loo qaatay isagoo musicianka iyo qarashka isku khasaarinin oo macnaha hadal meel lasoo istaago. This is hadal, is not hees, my brother King CKO. Laakiin ku soco.
Uga tuure, nolosheeda u cune, nafteyda u goyne.
Haye.
Waa igu wacane, dalab uga tuure, nolosheeda u cune, nafteyda u goyne.
Haye.
Sawkuma dhalin, sawkulama dhalan.
Sowmaad dhalin, sowmaad dhalin. Haye.
Sawkuma dhalin, sawkulama dhalan.
Haye.
Sawkuma dhicin.
Haye.
Sawma dhalin. Nolol bay lehe, Aqoon bay lehe, rajo bay lehe, bulsho bay lehe, hooyo noqi lehe, ubad korse lehe, adduun joog bay lehe, nolol
Haye. Haye. Anaga dhan waa ognahay, yani mustaqbalay lahayd. All we us often we know inay mustaqbal lahayd, inay yani hami lahayd. Qof walba oo anaga naga midna rajadaas way ku jirtaa. Yani dadka faldambiyeedkaas geystane aad iyo aad, yani anagoo dhan waa cambaaraynana, waa ka xunnahay. Balse waxaa waaye King CKO saxaabo otar waxaa fahmaaye youtubernimada otar wallahi ku qaranaysa saxaabo. Runta marka la sheego, youtuberaa tahay mu ahee. Soomaali faaladegan oo kale waxay kugu qaban lahaayeen, maxaa la dhahaa, isheeg, waxay ku saari lahaayeen baalki. Marka waxaa waaye faaladegan adaa number one ka gasha, macnaha faaladegan gee waa riixda, macnaha faaladegan waxaa dhaha soo jiray. Marka ku soco, ku soco, King CKO. Haye.
Bay lehe, bay lehe, rajo bay lehe, bulsho bay lehe, hooyo noqi lehe, ubad korse lehe, adduun joog bay lehe.
Haye. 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 Haye.
Sawkuma dhalin, sawkulama dhalan, sawkuma dhicin, sawma dhalin, sawkuma dhalin, sawkulama dhalan, sawkuma dhicin, sawma dhalin.
Haye. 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 Haye.
Sawkuma dhalin, sawkulama dhalan,
Ah. Ah. Haye.
kuma dhalin, sawkulama dhalan. Dumarow, raggu muuqa ka wada siman, balse maankoodu kala duwan.
Ah, saasaa lagu qaata, macnaha music iska dhaaf. Musica that is a problem, macnaha dhiga lagaga qaado, macnaha adoo microphone soo qaadato hadal Soomaaliyin kusoo dhex turtaa lagu qaatay. Haye, waddankiisa geyo.
Ogow idinkana dumarkiina ixtiraam.
Guys, heestaas uu soo qaaday legend King CK, inta aan ka dhihi karno waa ka dhahnay. Macnaheeda ma ahan inaan nacabnahay, macnaheeda ma ahan inaan kasoo horjeedno, laakiin anaga waxaan yani ka turjumaynaa yani heesta isla waqtigaas sida aan u aragno yani iyo qaabka heesta ay tahay. Marka guys, dadka yani u arkaya inaan heesta macnaha aan ka wadno yani inaanan taageerin King CK iyo inaan kasoo horjeedno oo aan cadow ku nahay ma ahan. Halkan yani waxaan reaction uga bixin doonaa hees walbo yani ay Soomaali leedahay. Heestana mar walbo yani waxaan soo jeedin doonaa qaabka aan u aragno iyo heesta sida ay tahay. Marka guys, aad u salaaman tihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad. Aad u salaaman tihiin guys, bye bye.